Ayada xataa waa iga korday, qur-aanaa la isaaray, wixii xaasid ahaay oo dhan waa laiga soo cuudiyey, cuud iyo baraafuunaa laiga soo
Iyo waad sheegtay inay sixirooley tahay, 100 maraa kusoo celcelin jirtay.
Anugu aqaanaa qofka sixiroolaha.
Kowdhe, laakiin sixir waxba ma qaadee, aayadda Ilaahay ka weyn. Nabigeennaa la sixir calayhi salaatu wasalaam, annaga bashar.
Taasaan been ahayn salaada.
Okay, maxaad dareemaysaan marka kuwii naxsanaa ee ooyi jirayow?
Sakiin la qadhe.
Orda ooya, sakeyn maahane, waxaad laqdaan mooska qubkiisa laqa. Mooska qubkiisa laqa maanta.
Odaga xumaa Odaga xunka ah oo ilkaha marxo bunoo gubta uga ekaay, oda candho candhaay, xaa dareeme?
Gaayeeyo.
Ana caawa waa la joogaa gabadhayda Caaisha, Caasha Cadday hadda.
Sawirkaana soo saar, kor iga saar.
Maxaan kuu doodnay suguryaha nawaalin waraa sug, maxaan kuu doodnay?
Aamusa, Iga dhagaysta, iga dhagaysta. Aniga gabdhahayga waan korsaday. Caasha Cuud, Caasha Cadey, Caashadan jeclaa, Caasha Canab, Ilaahow caadilow cudur iiga haay. Gabdhahaygiina waa lex fadhiyaa. Ilaahayaan baryay, salaatuleylaan tukaday, soonaan soomay, shartiinnii iyo cuudkiinniina waa la iiga cuudiyey. Meeshaan meelaan ahaynna waan ka wada hadlaynaa insha Allah, waa fahmi kartiin. Meeshaan meelaan ahayna arrimo badanan haayaan daadaa, weli waxaan qarqarooyaaye, waa la arki doonaa. Loobow looba joogo.
Wallaahi bilaahi tala, si gobonnimo bay u hadashay diintan ku bal gabadha arka maskiinta gurigaa jiingadaabay ku nooshahay, akoon ma leh oo gaari ma leh oo biil uma socdo oo xoolo ma haysan.
Xaasidee, dadkaasaan waxba u ogoleen qofka miskiinka meesha fadhiya, dadkaas aa ujeedid candha calisa iyo tiibkiisa ina adeer waa quuri waa waay, quuri waa wax la yidhahda yaqaanaa.
Hooyadii intii bilaa barida ahayd wasaq. Xataa naagaha la socda Naagaha la socda waryaa bari ma lahan, xataa ka war bari ma lahan, laakiin naasay leeyihiin bas.
Dadka intay weliba luqyada kala soo hadlaan.
Dad aan naag aan bari lahayn oo iska ilaahaygiina cadaab waxaas urur dadka caasidiinta meel bay laayihin, hal naaga oo bari la kuma jirto. Fiiri faruday Faridana wataas iyadoon qodayn, quraacna haysan, taankeedaa dahan dhalay laandheerannimo halkaasay iska fadhidaa.
Abti, abti, maxaa ku dartaa qori dhar loo geliyo waa iyaga dhan faasuqiinta argaa xun.
Abti, abti. Faasuqdayna dhashay iyo waalidkeenba wasa, war dad gebigooduba aan qubaysan.
Daankeeda.
Fariida waxay kaa qaadayaan malaqalbi.
Intaasoo qof baa saliid daankeeda saaray.
Hore u soco.
Intaasoo qof baa ku dhaafay karaa.
Taajirow.
Ah, hore u soco.
Lugtooda iyo gacantayda lugtaydaa weyn.
Fariidoy, waxaan kuugu bishaaraynaya bal maanta maqraati ka ahaada. Tee qof baana daawanaysa? 577 qof baana daawanaysa. Dhegeyso, meel allaale meesha aad rabtid oo qaxooti laga qaadi karo juus garayso haddeerta. Annakaa ku biilayna, qolkaana lagaa biilaa, biilkaagana dalbo. Wax allaale iyo waxaa rabto sheego, waa lagaa kaxaynayaa meesha. Annagu daacad baana oo wallaahi ah. Lacagtaadiina waad arkaysaa, wallaahi bilaahi tallaahi, xoolahaaga qof cuna kiis baa ku furmay. Wiilkii magaca lahaa ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg, war ii sheeg kii yarkii reemahadoo qolkaaga lacagta lagu urushay, muxuu ah magaciisa? Khaalid Mulla.
Khaalid Mulla.
Khaalid Mulla arrin baa ku furantay, bal u fiirso, dulmiga Ilaahay ma jecla. Kiiska adduunku ku jira oo wallaahi warkay soo gaaray waan arkay, warqadda waa la ii soo diray, mar kalaan ka hadli doonaa. Khaalid Mullow adeerow, haddaadan rabin inaad xabsi gashid, gabadha afarteedi 1700 ee qolkaaga lagu uruurshay ama nala uruuri, bal hadalka u fiirso, ama lacagtina wadsii, ama hadduu Ilaahay kuu idmaayo tuugadii wax dhacday noo sheeg. Qolkaaga lacagta lagu ururshay, maskiinkan oo kale ilmadowda qofka xoolihiisa cuna, rabbul cisaan ku dhaartay, xabsi iyo hoog iyo ba'baa kugu dambeeya. Okay Fariidoy, may maqlay? Waddankii lagaa soo qaadi kara ee ilmahaagana lagugu daweyn karo dalbo, annagaa ku siinayna.
Horta walaalow, Masaraan rabay, laakiin Masartii xaasidaa ii galay, ma aadi kari hadda.
Masar ma iska daysid?
Waaba iska dayhaaba dhulkan adi taleefonkan kaaga sheega. Inta haddaan ka sheego
Maad Kenya aadid, xeryaha qaxootiga Kenya maadaad.
Kenya maya, waa kulayl walaal. Kenya guryihiina waa qaali, cuntadooda waa qaali, meel maxiishadeedu raqiisna tahay, guri kiradiisa raqiis yahay hadan iyo cunugaygana ama aan bukeefka aga shidan karaa ama meel qabow ah.
Choice-ka adigu adaa choice-ka iska leh, noo soo sheeg meel allaala
Marka
Masar baa loo qaatay.
meesha arti inaad aadid, noo soo sheeg. Oo qaxooti waxaa weeye lagaa caawin karo, ilmahaaga aad ku dawaysan kartid, adiguna aad amni ku
Masar baa loo qaatay.
Ugu fiican Masar hadda ugu fiican Masar.
heli kartid, soo sheeg. Dadka Ugandhay soo qorayaan, wallahi aad bay Uganda ugu soo qorayaan dadka. Wakaaj Fariida waa noo hor fadhida waa horta.
100% Waxaan hubaa Uganda haddaad aadid in lagu soo kaxaynayo, Maraykankana aad soo galayso, cunugaa conditionkiisa lagugu soo kaxaynayo. Halkaasaa iska tegaysaa, waa nabad, waa wadan Kenya, Soomaaliya shuqul ku lahayn. Halkaas bilo 150, 300 biilkaaga adiga ilmahaagu idinku filan yihiin. Halkaas tag in adeer, meeshan isaga tag, waa cadow meeshiise, isaga tag meeshan.
Wallahi wax badan.
Fariidoy, waxaan kaloon kuu sheegayaa, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi magaalada aad joogto hadduu ilaa aad ku dhibooto waa laga guuraa, magaalo kalea la aadaa, meel kale aad oo ka tag.
Magaaladaa sheegay xaafaddaa degan ahaanba ku dhibooda anige.
Waxaa jira waa runteeda.
Ka tag in adeer, ka tag, ka tag.
Magaala magaalada Muqdishoaba sheegaye, magaalada Muqdishoa sheega, xaafad hadda ma deganaha, hooyaday gurigeeda ma leeyahay, hooyaday macaan ma leedahay, waa aan ku dhibooday. Nebigana meesha ku dhibooda waa ka haajiraa, aadaa ugu dhibooday. Ilmahayga haddaan maanta
Aayad qur'aan aba dhahaysaba day fatuhaajiruha ina
Hadda
xabad faras
ardullaahi waasica.
waay soo maaha, ka tag.
haddaan u dirsado ilmihii faqashtaa la leeyahay. Ilmahayga haddaan dirsado ilmihii faqashta waa la iga soo dilaa. Xaafadaan deganahaaba xataa la igu dhibaateeyey ani.
Abaay, aayad qur'aan waxay dhahaysaa, Ilaahay baa qaala Allahu tacaala wuxuu leeyahay awalam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruha. Maxaa uga haajiri weyda haddii aad nolosha cariiriya dareentaan ama meel xaasid lagugu noqdo ama lagugu dhibaatayo? Haajira, dhulka Ilaahay waa waasac. Aayad qur'aan dhahaysa. Ha, meesha Ilaahay kuu maaragtay, Ilaahay kuu badbaadinayo oo ilmahaaga iyo adiga noloshaada ku badbaadaysa, abaay aad. Aniga way aragtaa, maangeliya siyaasadeed baan u joogaa meeshaan.
الآن مقفل قلبي ومقفل لساني ومقفل
Anfal anfal.
Okay, anaa ku fahmay, anaa ku fahmay.
أي حاجة.
Haye, kor oga bax. Haye, wax kale noo bilaabo, waa runteeda.
أيوة. وأنا ما أقدر أكلم حتى واحد مرة.
Haa. وتح واحد يا أخي يا أخي يا أخي أي يا أخي يا أخي قريش، you better say something.
الله ده.
Carab Saalax xataa af Carabina ma taqaanid, waxaa ma shaqaynayso. Carab Saalaxnimadaa lagaa saaraa maanta. Deganey, Carab Saalaxa inay Quraysh dhahdo af Carabina ay ku hadli weydo xaq miya?
Hadday ku dhalanin carabigana oo meel looga hadlo.
Carab Saalaxnimada maanta waa lagaa saaraa Quraysh haddaa af Carabi ku hadlin. Akhi akhi ay akhi.
In adeertay beela ka dhac. Gabadha in adeertay.
Haysu barta. Yallah yallah Quraysh yallah.
Maxaa idhaafay bale busy xoogaa yar ahay, maxaa dhaafeen?
Carab Saalaxaa tahay soo maaha? Af Carabi ku hadalno.
Way ku jafaysaa.
Oo maxaa af carabi maxaan ugu baahanayaa?
Waxaa dhahdaa bale ii waran, see tahay saaka, maxaa sugaa dhacay dhe af Carabi.
Oo maxaa dhacay bale? Ma ingiriisiyan ka baxnaa?
Ee Carab Saalax, Carab Saalax dadka day ku hadlaan af Carabi maaho.
Anaga Carab Saalaxa sheegataan nahay.
I'm trying to pick on you. Farida told us to change the subject. Farida said change subject.
Sheegataan nahay anaga sheegata. Waraa Cabtaajiro, maxkamadaada ma furtayro mise maada furin? Waraa Cabtaajir.
Ah, waxa muuna furin ogto.
Walaahi de
Wallahi wuu maqan yahay.
we have a case then.
Farida said she don't want to say. Farida said she don't want to say too much information.
Frida, don't say anything. Waxba ha dhihin Frida.
Yep.
Ilaa meeshaas aad ka tegaysid waxba ha dhihin.
Yep.
Waa u soo sheegay qolkeeda hadda Frida ugu yeedhaan dhahay kaale qolka Cabtaajir.
Ah, Farida
Yani
I went to her room qolkeedaa saarnaa.
waa dhoofinaynaa. Quraysh anigana isoo wac, waa kugula jiraa. Farida waa dhoofinaynaa.
Ha.
Emergency aan diyaarad ku saaraynaa.
Waa dhoofinayna wallahi babe.
yay ogolaato een maxaa la Kambala Kambala qaxootiyay noqone.
Wallahi babe Bella. We don't need that much. Inteena isku xiran aniga asxaab fiican baa igu xiran Cabtaaji, asxaab fiican baa ku xiran. Hal maraa gabar gacanta saarayna. Hal maraa bixin karnaa.
Yep. Hal maraan ka bixinaynaa meeshaan.
Kambala mee qorato, Kambala way fiican tahay.
Kambalaan geynaynaa.
Ayaa lacagta la siinaya inaan meeshan ka sheegin oo annaga group aan samaysano private ah.
Maya, guryahana waa raqiis ee qaxootiga way ka helaysaa alif xale.
Guri qurux badanaan dejinaynaa, ilmaheeda dugsigaan u geynaynaa.
Marka ha sheegina destationka meesha u socotataa ma sheegino, lacagta ma sheegino.
Ha ha, waxba ha sheegin aamusa. We don't know meesha aadayso.
That's it, we done. Ha, bas maxaa dadkan hoosay wada fadhiyaan wayna dhegeysanooyaan.
Wallahi beetaa maaha.
They admitted themselves intay soo koreen bay dhaheen wayna dhegeysanaa wayna daawanaa.
Wani dhegeysanaa, wani daawanaa.
Maxkamadii lagu keeni rabaa walaale. Maxkamadii
Yes, Saeed. Quraysh was young when she went to Australia, and I was young when I went to US, of course, yes. Now you know, Saeed, waxbaa soo baranaysaa, waa soo ficnaanaysaa. Saeed, you're doing great job, okay?
Si maxaa la Siciid iga siisay Qurayshoy.
Wax kabadda lagu saari away.
Deganay seexo seexo.
Maxkamadda lagu saari rabaa walaalay.
Nalka ilaa hadda way dhuumanaysaa.
Maxkamadana soo saaraya ka dhacday. Yaab.
Nalkadii.
Abtaajiran hortiisa maxkamadda ma saaraa insha Allah duqmay damiir qabo.
Cabditaajir waa inaa isbartaa, Bella Mafia waa inaa isbartaa, Bella Mafia waa naag inaad adeer tahay Cabditaajir habar.
Maale.
Actually, yeah, habar bawta, yeah. This girl is from my city.
Gabdhaha miyay yaqaanaa, miyay oga inaa ogaadeen, miyay garanayaan? Ayaga dhaca ogaadeen.
Bella Mafia maanta habeen horaan dhegeysanayay.
Hey, gabadhaan is from my city weeyaan gabadhaan bara gabadhaan degan la
Beela Maafi reerka ka saartaa we. Aniga taa inay iga saarta maarata walaale.
Fiiri, ogaadeenkii baa intaa u galaan buuq kusoo dhex
She was there. She was there when that old lady was there. No,
Waxaan arkay Mike la isku dhiibayo ogaadeen colyahan la burbursanaya arkay colyahan ka leexdaan dheh hooyadiin cune colyahan anaa u hiilinayaan dheh ka leexda.
Absolutely. Meeshaas laga
Colyahan qofkii agtiisa soo istaag taagnayan ka riday habar giirta ogaadeenka waa soo ma ogid dadkaas surkeeda ka u dheereeyaan ma kaftamaan afgaab baa la dhahaa ma cayaaraan.
Masaakiimana maxaana laga rabaa cowlahan?
Wallaahi bilaali colyahan qofkii agtiisa mara taagni reer warfaagaan ahaan ooga hiiliyaa colyahan ma fahanta wiilkayga. Adduunka ugu jeclahaa colyahan iyo abaa.
What is this one trying to say? Five groups that are registered and registered in Africa. What does that mean?
What did he say? I'm driving. Five groups that were registered and registered in what?
In Africa. It doesn't make sense. Five groups that are registered and registered in Africa.
Girl, you know who's writing that?
Yes, I know.
Girl, How does he know how to write English though?
I was laughing at that. Looking up.
Hell no. Waryaa Ingiriis.
And he's like nin waalan.
Nin waalan Ingiriis yaqaana.
Isoo follow garee asxaabta intiina joogta.
Quresh, you know what the Ogadens do? They put the flag, the Ogaden flag. I don't do that, bro, because I'm not there. I'm in America. I put my American flag.
Oh, he means group five aa la dhahay. He means group five.
American flag soo saartaa. Waddanka aad joogtay calankiisaa soo saaranaysaa. You know, calanka waddan aanan joogin.
Be proud.